Habeen wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynayno wixii ka dhacay dalka Ukraine maalintii 39aad tan iyo duulaanka markii Ruushka uu kusoo qaaday dalkaas. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay heleen 410 meyd, kuwaasoo dhammaantood ahaa dadka rayidka ah, waxaana meydadka laga helay goobihii ay ka baxeen ciidamada Ruushka ah ee ka agdhowaa magaalada caasimadda ee Kiev. Tan ayaa waxay noqonaysaa, haddii ay dhabowdo, in dadkaasu ahaayeen dad rayid ah dagaal, waxaana dadka laga helay goobo si wadar ah loogu aasay oo aan ka fogeyn magaalada caasimadda ah. Dhanka kale, gobolka Odessa waxay saaka aroortii ciidamada Ruushku ay duqeyn cirka ah la beegsadeen xarunta Kremenchuk oo ahayd meel lagu safeeyo shidaalka, taasoo gebi ahaanteedba burburtay, waxaana burburinta xaruntaas caddeeyey labada dowladoodba. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay inay duqeeyeen xaruntaas oo ahayd mid shidaalka ay ku kaydsadaan ciidamada reer Ukraine ee dagaalka iyaga kula jira, taasuna ay ahayd howlgal loo baahan yahay oo guuleystay. Isla magaalada Odessa waxaa laga sugayaa caawa in uu soo gaaro wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Giriiga, kaasoo wada deeq iyo gargaar bini'aadannimo. Dagaalku waa mid kasii socda gudaha dalka Ukraine. Sida laga soo xigtay sirdoonka dalka Ingiriiska, ciidamada badda ee Ruushku waxay gaaf wareegayaan dhammaanba badda Madow, iyagoo cunaqabatayn ku haya in dhammaanba Ukraine ay maraakiib u gudbaan ama kaba soo baxaan. Hay'adda Laanqeyrta Cas waxay maanta isku dayday isku daygeedii saddexaad, waxayna toddoba bas u dirtay magaalada Mariupol si ay halkaa uga soo daadgureeyaan dad in ka badan 39 maalmood ku xanibnaa magaaladaas. Waxaan weli warar ka soo bixin inay iskudaygan saddexaad ku guuleysteen. Waxaanuse ognahay inay ku fashilmeen labadii iskuday oo hore, kadib markay shuruudo adag kala kulmeen ciidamada Ruushka halkaa ka agdhow, kuwaasoo u damaanad qaadi waayey ankee nabadgelyada shaqaalaha ah. Dhanka wadahadallada Ukraine iyo Ruushka, madaxa ugu sarreeya wadahadalka uga qaybgelaya dowladda Ruushka, Vladimir Medinsky, waxa uu sheegay inaanay wadahadalladu weli gaarin heer lagu dhawaaqo inay labada madaxweyne kulmaan. Inay labada madaxweyne kulmayaan ayaa maanta waxay kasoo baxday dowladda Ukraine, kuwaas oo ku kulmi doona dalka Turkiga. Waxaase uu sheegay in arrintaa laga wada shaqaynayo, berrina loo ballansan yahay inay ergadu is arkaan si taa loo gaaro loo xaqiijiyo. Waxa uu sidoo kale ergeygan Medinsky sheegay in waxyaabo dhowra laysku raacay markii ay ku kulmeen magaalada Istanbul, kuwaasoo ay ugu weyneyd dhexdhexaadnimada Ukraine iyo inaanay noqon dal haysta nuclear lana soo dhigo ciidamo ka socda NATO. Waxaase ergeygu marnaba diiday in wadahadallada lagu soo daro Kareemiyadii ay 2014-kii Ruushku la wareegeen, taasoo wixii xilligaa ka dambeeyey ay ku darsadeen dalkooda. Dowladda Poland waxay sharciyo maanta siisay 625,000 oo qaxooti ah, kuwaasoo ka mid ah qaxootigii ka yimid dalka Ukraine. Qaxootigaas ayaa tiradiisa markii ugu dambeysay waxaa lagu sheegay inay ilaa iyo hadda yihiin 4,100,000 oo qaxooti ah, inkastoo toddobaadyada inagu soo aadan la filayo inay gaaraan in ka badan 8 milyan. Waa qaxootigii ugu badnaayo Yurub aragto wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Dhanka kale, dalka Bakistan ayaa waxaa ka jirta xaalad aad u cakiran kadib markii baarlamaanku maanta isku dayeen inay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Imraan Khan. Wax yar kadib markay xildhibaanadu isugu tageen howlka shirarkana, waxaa diiday inuu guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaas, oo isagu ah saaxiib dhow oo ra-iisul wasaaruhu leeyahay. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay inuu kala diray baarlamaankii. Tallaabadaas ayaa waxay u muuqatay mid uu ra-iisul wasaaruhu hubay inuu xilkiisa waayayo haddii uu ogolaado inay kulmaan. Waxaase xisbiyada mucaaradka islamarkiiba ay qoraal u direen maxkamadda sare ee dalkaas, taasoo laga warsugayo go-aanka ay kasoo saarto. Waxaase laga dareemayaa magaalada caasimadda Islaamabad ciidamo soo buux dhaafiyey. Dadka reer Bakistan oo warbaahinta la hadlayna waxay sheegayaan inay jirto cabsi aada u daran. Waxaynu ognahay awoodda ugu sarreysa ee dalka Bakistan inay leeyihiin ciidamada dalkaas, oo iyagu marba meesha ka saara ra-iisul wasaarihii ka hor yimaada kuna bedela mid kaloo u hoggaansama.
Ciidamada dalka Bakistan ayaan iyagu dalka qabsan wixii ka dambeeyey markii uu la wareegay talada dalka madaxweyne Pervez Musharraf sanadku markuu ahaa 2001-dii. Wixii ka dambeeyeyna waxay ogolaadeen dalkooda in laga dareemo dimuqraadiyad, dadkuna ay doortaan madaxda ay doonayaan, madaxdaasoo hadhow noqoto kuwa iyaga hoos jooga. Waxaynu ognahay ciidamada Bakistan inay yihiin kuwo aada ugu muhiima dalkaas, maadaama xurgufi kala dhexayso dalka Indiya oo lix jibaar ka dad badan kana dhaqaale badan. Waxayna isku hadlayaan dadka reer Bakistan ma aha siyaasiyiinta ee waa ciidankooda. Had iyo goorna kama hor yimaadaan awaamiirta ciidamadu ay bixiyaan. Ra-iisul wasaarahan ayaa la sheegay 2018-kii xilka inay keeneen ciidamada garab uu ka helay. Haddana waxaa la sheegay in ciidamadu ay kasoo horjeedaan lana safan yihiin mucaaradka isaga haatan kasoo horjeeda. Daawadayaal, xogaha cusub aynu ka helno Bakistan iyo xaaladda dalka Ukraineba waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka